Waxaan leenahay Cumar Shooli Allah u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan aniga halkan ka caddeeyo tabashadii ay qabeen qoyska reer Cumar Shooli iyo middii ay qabeen muxuu ahaa dadkii ku howlanaa arrimahan sida aniga oo kale, in ay tabashadaas ay tireen maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dhammaan gobolka Banaadir iyo shaqaalihiisu aad iyo aaday u mahadsan yihiin sida ay uga soo jawaabeen tabashadii iyo garabkii aan la'ayn ee xagga dawladda in ay soo buuxiyeen, arrintaasna kabeen, tabashadaasna qaybta horena ay dhammaatay, waxa dambeeyana ay dhammaystiri doonaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliyuhu waa yaqaannaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu roon yahay taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay, Madaalihii Hobollada Waa Beri ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex leh. Waxaan leennahay bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Ajashii dhammaataa ifka joogi mayso, cid noolaanaysa ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, annagana uusan gadaashiisna fidnayn. Middaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa halyaayadii ay soo wada shaqeeyeen oo taariikhda dheer iyo halganka dheer ay isla soo galeen, maareeyihii hore Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan.
Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow, naf waliba inay mowd dhadhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay, Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khabriga u waasiciyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo saaxiibbadii iyo intay wada shaqeeyeen Ilaahayga casa wajallaha inuu samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga inuu samir naga siiyo. Cumar waxaannu isla ahayn kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, waan isaga horraynay Waa Beri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muddo badan baan wada shaqaynaa, Ilaahaygii casa wajallaha
naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Abwaanku waa qiirooday, cafi iyo masaabax aan la koobi karin Allaha siiyo.